Ka maaran kiimikada. Maanta waxaan inoo wadaa qurxin dabiici ah. Alaabtan waa alaabta kilkilaha lagu nadiifiyo, lagu carfiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaada ku samaysan kartaa. Dhinaca kaleeto waa iskaraab iyo kareem wejiga yareeyo da'da, ka hortago laalaabka wejiga, ka saara wejigana kobciya. Muuqaalka la dhammaa daabo si aad uga faa'iidaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa alaabihii aad sugayseen oo kilkilaha madmadow hadaa ku leedahay iyo shiirka bi'inaysay oo gurigaada aad ku samaysan kartid, iyo kareemkan oo collagenka oo wejiga loogu talagalay kobciya, laalaabtiinkana ka saara. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa alaabta kilkilaha. Ma fahanteen? Gurigaada ku samaysan kartaa. Marka hore waxaa u baahan tahay sanjabiil. Sanjabiilku waxaa waaye shiirku bi'iyaa, madowga iyo maxaan ku rahaa wasaqda kilkilaha ku imaada ama bakteeriyada, waxyaabahaasuu dilaa ama uu ka baabi'iyaa. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa sanjabiilka qoyana u baahan tahay, kan qalalan ma ahayaa, kan qoyana u baahan tahay biyihiisa. Waad soo hooleysaa. Markaa hooshid kadib waxaa u baahan tahay hal xabo liin dhanaan aa soo miireysaa. Liin dhanaanta markaa soo miirtid kadib, sanjabiilkii ood soo hooshay ayaad ku dareysaa biyihiisa. Sanjabiilka biyihiisa iyo maxaan ku rahdaa liin dhanaanta biyaheeda markaa isku dartid kadib, waxaan soo qaadanayaa miiraha. Miirahaas ayaa ku miireysaa. Waa ujeedaan waxyaabahaas uu leeyahay oo sanjabiilka. Kadib waxaa u baahan tahay dacaarta. Dacaarta muhiim waaye. Dacaartana meel walba waa laga helaa. Dukaan kuugu dhow cosmeticyada ka heli kartaa, supermarketyada ka heli kartaa. Dacaar ayu nooc ayaa isticmaalaysaa. Waxaa u baahannahay waa dacaarta dheecankeeda, aloe vera gel, 2 qaada ayaa ku darsanaysaa. Sanjabiilka biyihiisa iyo liindhanaanta biyaheeda qiyaasta hal qaado waa ka dhigan kartaa. Kadibna waxaa ku dareysaa 2 qaado oo dacaarta dheecaankeeda ah. Kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo saliid qumbo ah, saliid qumbo nadiif ama saliidda maxaan ku rahaa castor oil, labadaas saliidood baa isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u garaacdid oo ay qasanto si fiican. Alaab yaroo culusaa laga rabaa inay noqoto. Si fiican ay u qasaysaa si ay isugu milanto wixii dhanba. Alaabtan wax kaa halaabaysma, isma bedeleysaana laga rabaa. Ujeedaan, wax aada u adagna ma ahan, biyo biyo aada oo jilac sidii biyaha camalna ma ahan, kastoo yaro culus tahay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay geedana u baahan tahay. Haddii aa heli karin waa afkaa ka saaraysaa. Marka hore waa soo dhaqaysaa. Haddii aa heli karin, weel yaroo dabool lahaa ku shubanaysaa. Intaas kadib markaa soo dhaqdo, soo nadiifisid, waa ku shubanaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka. Alaabtan mar walba oo aad soo qabaysatid kilkilahaaga marso. Shiir ma yeelanaysid, madow iyo wasaqna ma yeelanaysid, bakteeriyada iyo waxaas u dishaa. Kiimikada waxaan ku dhahay ka maaran kilkilaha lagu cadeynayo. Alaabtan aad kilkilahana kuu cadeynayso kuuna carfinayso. Maalinkii laba mar aad isticmaali kartaa. Habeenkii aad marsan kartaa, ku seexan kartaa. Subaxda markaa soo toosisaa marsanaysaa, maalintaada dhan ku joogaysaa. Ka daba tagan ku dhahay sir dhan waa, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto inta soo hartay dacaartii markaa isku qastay, inta soo hartay waxaa ku daraysaa hal qaado sokor, hal qaado bariis ah iyo hal qaado huruud ah. Waa isku qasaysaa si fiican. Iskaraabkan waa jirka, jirkaaga oo dhan, macal kilkilaha, meel walba waa iskaraabka jirka. Wasaqduu qaadaa, badmadowgu qaadaa, jirkana liishu kaaga dhigaya. Alaabtan kiimikada waa kaga maarantaa. Qasqaskan jirka la marinaayo laba karar kaaga dhigaya, jirkaaga kaa haleynaa, waad ka maarantaa. Maalin walba ayaa jirkaaga ku iskaraab garanaysaa, lugaha iyo gacmaha, qoorta, kilkilaha, meel walba. Musqushaa la tegaysaa, jirkaaga oo dhan ku xoqaysaa. Markaad ku xoqdid kadib biyo la isaga dhaqaysaa. Saabuun xitaa uma baahnid, jirka dhan liishu kaaga dhigaya, maasha Allah. Waa ujeedaan, marka u horaad marsataaba dareemaysaaba. Alaabtan soo tijaab, aad ku anfici doona insha Allah. Umul haddii aad tahay, waxaan ku dhahay intaad umusha ku jirtidba isku dhaq, adaaba soo duceyn doono. Kadib waxaan sameysanaynaa kareemkan, asagana collagen waaye, wejiga wuu kobciyaa, laalaabtiinku ka saaraa. Digsiyaada ku saaraysaa, hal qaadoo dhagayaaraa ku daraysaa, koob biyaa ku shubaysaa. Waxaan sugaynaa intuu kasoo karkaraayo ama uu kasoo buraayo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo shubay hal qaado oo bariis ah ama laba qaadaa ka dhigan kartaa. Bariisku waa dhaqaysaa si fiican, biyaan ku shubaynaa, dabkaan saaraynaa. Waxaa la rabaa inuu dab raaco uu si fiican u bislaado. Waa ujeedaan, biyihii markaysaa usoo karkaraan dhagayarihii ka saaraysaa, kadibna dabka u gaabinaysaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadanaysaa koob biyo ah. Koob biyo caadi aa soo qaadanaysaa, hal qaado oo warangaa ku daraysaa, kadibna si fiican u walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqdid, waxaan ku dareynaa biyihii dhagayaraha oo dabka noo saarnaa. Warangadana waa mida xalwada laga sameysto. Haddii aa haysanin kastarka isticmaali kartaa, laakiin warangada kaaga si fiican, sababtoo warangada waa iyadoo sideeda ah, kastarkana waxyaabo kale lagu soo dardaray. So waxaa fiican inaad isticmaashid warangada.
Intaas kadib biyaha dabka saaran ayaa kusoo dareysaa. Biyihii dhageyraha dabka ku saaran ayaa waxaa kusoo dareysaa warangadii soo qastay. Kadibna waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo badbado. Ayadoo dhanba 5 daqiiqo lay karinaysaa. Lama rabo jileec bibi inay kaa noqoto, kastoo inay yar adkaataa la rabaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka. Hore u gala haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-kayga, subscribe-na soo dheh si aad muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii Facebook page-ka iga daawanaysid ood ku cusubtaana, follow-na soo dheh. Haddii asxaabtii hore noola joogtay aad kamid tahana, muuqaalka noo share garee. Waa mahadsantihiin. Saanaa la rabaa inay kusoo baxaysaa, ujeedaanba waa kaasaa. Dhagayaraha wuxuu la dagaalamaa laalaabka wejiga ku imaado qofka isagoona da gaarin, da-duu la dagaalamaa, ma fahanta? Wejiga waxaan ku dhahay laalaabtiinku ka saarayaa, madowga iyo haaraha kaa saaran kaa bi'inayaa maaskiga haddii aad sidaan isugu darsatid. Hadda diyaar waayo, dabkan ka daminaya. Qabow markuu noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto bariiskii waa uu bislaaday. Bariis markaa maqashaha sii ordin. Sirta bariiska waxay tahay wejigaa lagu cadeeyaa, ma fahante? Wejiga waa lagu cadeeyaa, si kareem dabiici ahana u isticmaali kartaa. Maaskiga maalin walba isticmaaleysaa. Haddii aad hal mar wixii aad marsan lehed aad rabtid, wax yariisaa ka dhiganaysaa. Anaad wax badan marsan aan rabaa inaan qasto si aan maalin walba u marsado oon u gashto firinjeerka ama talaagada. Bariiska waa ujeedaan, saasaan usoo shiiday. Asagana smooth inaa ka dhigtada la rabaa, muhiim waaye makiinadan inaa haysatid. Kadib waxaan kusoo daraya waxay tahay waa warangadii iyo dhagayaraha biyihiisa isku soo karinay. Alaabtan collagen caadi ahayn waaye. Kadib waxaa ku darsanaysaa dhuuxa geela hal qaado. Dhuuxa geela ma heli kariyaa lagaa maqla. Haddaa Soomaaliya joogtid adaanba kuu daneynaa, ma fahantay? Dhuuxa geela sirta ku dugana waxay tahay wejigu uu cadeeyaa. Run ahaanta ani waxyaabaha markaan saan u samaysto, markaan bilaabo inaan isticmaalo dhuuxa geela, yaa waxaa qofkii ark wuxuu leeyahan ku dhahay, ma iscadaysay? Yaa cadaantaadu soo saaraya. Qof cad haddaad ahayd, cadaantaadu soo saaraya, maasha Allah, midabkaagii ayuu ku dhalaalinaya, wejigana liishuu ka dhigaya. Haddii aad tahay qof madowna, midabkaaga Ilaahay kusiiyo kuu dhalaalinaya oo kuu nadiifinayaa. Haar iyo madow iyo nabri iyo waxaas oo dhan wejiga haduu aad ku leedahay uu kaa nadiifinaya. Dhuuxa geela ciyaar ma ahan, ku darso waxyaabaha aad wejiga marsanaysid. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado caano booro ah. Afaaraha dhanba la rabo in wejiga la mariyo ilaa qoorta lagu cadeeyo, wejiga lagu cayiliyo, lagu kobciyo. Intaan le waa, ma fahantay? Wax kale ma u baahnid. Wejiguu kobcinaya, wuu cadeynayaa nabraha ama madmadowga, haaraha, waxyaabahaas ruftu kaa qaadaya. Haddii aad wejigaada u laasintid afaarahan ood bil dhan isticmaashid, waxaan ku dhahay 18 jir maataa lagu leeyahay. Haddii xitaa 45 aad jirtay, lagaama dareemaan ku dhahay. Alaab yaroo kaal iska arag waay. Wejigaada u laasim. Aniga wixii aan arko oo anigii anfaco ayaan idinkan idinla wadaagaa. Ani 40-ka 22 le iiga dhiman, ma fahanteen? Yaa alaabtan waxaan ku dhahay markaa marsado lagama sheekeyn karo. Idinkana aada idiin anfici doontaa. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa isjiidjiidkaasaa laga rabaa, asaga dhan dhardhareerka inuu noqdo, inaad si fiican u shiidid. Hadda waxaan soo qaadanaya weelka aan ku shuban lahaa. Marka hore wejigaada soo dhaqaysaa. Wejiga markaa face wash ku dhaqdid, wejigaadoo biyala ayaad marinaysaa. Markaad marinaysidna wax yaroo khafiifa ma ahan, wejiga waa ka buuxinaysaa. Sida maaskiga u marsanaysaa, sida kareem camal uma marsanaysid. Sida maaskiga oo maxaan ku irahdaa, maask waa taqaanin soo maaha? Sida maaskiga camal u marsanaysaa, micnaha ma ku yareynaysid. Sida kareemka camal wax yaroo khafiif ma marinaysid. Subaxdii markaa soo toostid oo jikadaada soo gashid, wejigaaga dhaqaysaa intaadan wax karinin oo cunno karis iyo canjeelo kariyo intaadan gelin oo hool aadan gelin. Wejigaaga dhaqaysaa, kadibna waad marinaysaa. Saan ha ugu tirtirin, ha ku yareynin, waa ka buuxinaysaa, saasa u saaraysaa wejigaadoo dhan. Markaa marisid, hawshaada iska qabso. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo intaa waqti u haysid. Ugu yaraan waa 10 daqiiqo, wixii kalena ka badan waa ku hayni kartaa. Waa alaab dabiici ah oo aad u jeedid wax aad ka samayso, wax kiimika aan lahayn, wejigana kuu kobcinayso, kuu nuurinayso, madmadowga iyo haarahana kaa saarayso. Waa haddii aad laasintid. Intaas kadib 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo markaa wejiga ku haysid, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maalin walba ayaad marsanaysaa inta.